أقضي فيه كل الوقت مع إخواني مع أصحابي بين التجسيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيد البشر سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، maanta oo ah Isniin oo ay ku beegan tahay taariikhda miilaadiyada bisha Rajab, waxaan rabaa bisha Rabiic al Aakhir, Rabiicu al Aakhir ama Rabiicu Thaani, 24-keeda sanadka hijriyada 1443, halka hijriyada ayay ahayd taariikhda ayada ah, cafwan, halka miilaadiyadana ay ku beegan tahay bisha Nofembar ama bisha 11aad 29 sanadka 2021-ka. Hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaro, waa Ilaahay mahadii, waxaa inoo bilaaban doono duruustii taxanaha ahayd oo wiigii mar aan qaadan jirnay ama hal maalin. Dowrkii koowaad ayaa noo dhammaaday kitaabkeenii Addurur Albahiya fiima yalzamu almukalaf min alculuumi alsharciya, kitaabka oo iska leeyahay alcalaamah alkabiir walustaad alshahiir السيد أبي بكر بن محمد الشطا الشافعي، غفر الله له ونفع بمؤلفاته، آمين آمين. إخوة الأعزاء، دوركii labaad ee kitaabka ayaa noo bilaabanayo isbuucan, wuxuuna kitaabka bixi doonaa maalin kasta oo Axad ah, habeenka Isniinta oo soo galahayo ama habeenka Isniin ay soo galayso Axaddiisa. Waa Axad, waa maalin Axad oo ay soo galayso Isniin ama habeen Isniin oo soo galahayo. Insha Allahu tacaala laba maalmood buu casharka noo bixi doonaa wiigi. Maalinka labaadna wuxuu noqon doonaa maalinka Talaadada oo ay soo galayso habeenka Arbacaad oo soo galahay, insha Allahu tacaala. Sida caadadaynoo ahaan jirta, casharka carabiyadiisa ama matniga ayaan dul maraynaa, kadib luqadeena afka hooyo ayaan ku macnaysan doonaa. Kitaabka waxaa lagu magacaabaa Addurur Albahiya ayaa lagu magacaabaa, fima yalzamu almukallaf min alculuumi alsharciya. Carabiyadan dul maraya, kadib luqadeena afka hooyo ayaan usoo noqoni insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi, wasalaatuhu وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. أما بعد، فلا خفاء على ذي قلب سليم وفكر مستقيم أن شرف العلم لا ينكر، وما ورد في فضله لا يحصر. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يشفع الله يوم القيامة ثلاثة: الأنبياء ثم العلماء ثم الشهداء. وعن أبي هريرة وأبي ذر رضي الله عنهما قال: باب من العلم نتعلمه أحب إلينا من 1000 ركعة تطوعا. وقال إمامنا الشافعي رضي الله عنه: الاشتغال بالعلم أفضل من صلاة النافلة. وقال: ليس بعد الفرائض أفضل من طلب العلم. واعلم أن أجل العلوم قدرا وأعظمها فخرا علم الفقه المستنبط من الكتاب والسنة الكافل لمن قام به على وجهه بدخول الجنة لما فيه من النفع العام وتميز الحلال من الحرام. قال سفيان بن عيينة، سفيان التابعي رضي الله عنه: لم يعط أحد بعد النبوة شيئا أفضل من العلم والفقه، فنسأل الله أن يفقهنا في الدين ويفتح علينا فتوح العارفين بجاه خير الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. فصل من علامات الإيمان اليقين والتصديق. إخوة الأعزاء، إلى سبحانه وتعالى waxaanu ka rajaynayaa casharkeenan inoo bilaabanayo caawa, wiigina laba maalin aan inoo socon doono ama inoo bixi doono, in Allah subxaanahu wa tacaala inoogu kaalmeeyo wakhtiyada, in Ilaahayna waafajiyo oo aan akhrisanayno duruusta, Ilaahayna oo naga cajsi gelinin, sida aan u bilaabanay Ilaahay inoogu fududeeyeyna inaan dhammaynana Ilaahay inuu inoogu fududeeyo insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rabbi. Allow inoo aqbal, fahamkana Allow inoo fur, bijaahi nabiyina Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wabijaahi alanbiyaai waalmursaliin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Ikhwatu alacizaa, kitaabka magaciisa Addurur Albahiya ayaa la yidhaahdaa ama sheekha ugu magac daray. Kutubo sharaxdana wuu leeyahay, Sida Al Anwaaru Suniya oo kaleento ayaa sharaxa. Wuxuu ka hadli doonaa kitaabku ama sheekhu uga hadlayaa kitaabkani kutubta yaryar oo ka mid yahay ee ardadu waxabayaan ay akhrisato mubtada'iga ah, sida annaga oo kaleento. Wuxuu kitaabka ka hadlayaa oo sheekha uga hadlay afar ilaa iyo afar fanni ayuu uga hadlay. Kitaabku jumlo ahaan wuu yar yahay ama caam ahaan wuu yar yahay, laakiin lafahii waxaan rabaa lafdigiisa haba yarna haba yaraado, laakiin macaanidiisa baa aada u fara badan. Macaani aada u weyn buu ximbaarsan yahay, cilmi weyn ayuu ximbaarsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa marka ugu horeyso sheekha cilmu tawxiid, usuulu lfiqhi iyo walfiqhi ayuu ka hadlayaa, iyo tasawufka ayuu ka hadlayaa. Usuululfiqhi macnaha fiqiga asalkiisii iyo fiqhiga laftirkiisii ayuu ka hadlaya sheekha kitaabka iska leh. Waa tii hadda aanu magaciisa soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa Asayid Abibakar bin Sayid Moxamed Shada Ashaaficiy raximahu llahu, aamiin. Sheekha kitaabka wuxuu ku bilaabay bisinka Allah subxaanahu wa tacaala, sidaasayna culimmada musanifiinta dhan ay wada maraan, iqtidaa'an ku dayasho ay ku dayanayaan Rabbulciza kitaabkiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, suuratu alfaatixa waata Ilaahay ku bilaabay kitaabka Qur-aanka. Sidoo kaleento iqtidaa'an bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalamna waa ku dayanayaan, oo axaadiis fara badan ay ku soo aroorta nabiga sal allahu alay wasalam uu yidhaahday: kullu shayin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim aw alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, riwaayad kaleenta, fa huwa aqdac, waa wax daba go-on. Waxaan bisinka lagu bilaabin ama alxamdu lilaahi lagu bilaabin, wax daba go-on weeye, baraka aan lahayn oo qaliilulbaraka ah ee axaadiistaasi saxiixada kusoo wada arooray wey. Marka intaba waa barakaysanaa sheekha, xamdigana wuu ku bilaab, bisinkana wuu ku bilaabay basmalada, kadibna xamdaladuu ku bilaabay, kadibna salliga nabiga ayuu ku bilaabay, ayuu haddana ku xojiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kitaabku marka aynu galno. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iskale. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Allow u sugnaaday, jamiicu lxamdi wey, xaqa xamdihi, mahdintiisa xaqeeda baa Rabbi u sugnaaday. Wa salaatuhu, Alla subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo wasalaamuhu, naxariistiisa, nabadgelyadiisu, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ha ahaato. Ilaahay salaamtiisa ama nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa calaa sayidinaa, boqorkeena dushiisa ha ahaato, Muxamadin nabiyi ah, wa calaa aalihi, aalkiisana dushooda nabadgelya naxariista ha ahaato, wa saxbihi, asxaabtoodana dushooda ha ahaato nabadgelya naxariista, asxaabtaas iyo aalkaas oo min bacdihi ka dambeeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Amaa bacdu, intaa kadib, falaa khafaa'a, qarsooni ma ahaanin, calaa dii qalbin, qalbi dhammaantiisa wax ka qarsooni ma aysan u ahaanin, uma sugnaanin. Macnaha qalbi dhammaantii qarsooni uma sugnaanin, qalbigaasoo saliimin wanaagsan ama nabadgalay, qalbi nabadgalayoo wanaagsan kama qarsoona. Wa fikrin, fikirna waxabayaan, qalbigaasoo wa fikrin, fikirna waxabayaan u saaxiib ah waayahay, fikriga oo mustaqiimun, mustaqiimin toosan, fikrigaasoo mustaqiimin toosan. Anna sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisu kama qarsoona. Anna sharafa alcilmi dhe, cilmiga sharaftiisa, laa yunkaru, inaan la inkiri karaynin ama aan la inkiraynin kama qarsoona. Qalbi kasta oo saliim ah Oo haddana fikir u saaxiib ah, oo haddana mustaqiim ahoo toosan, oo haddana waxabayaan waayahay kama qarsoona qalbiga noocaas ah anna sharafa alcilmi, anna fii sharafilcilmi, cilmiga sharafkiisa, laa yunkaru, inaan la inkiri karin, kama qarsoona. Wamaa shayna kama qarsoona waradasu ku soo arooray fii fadlihi, cilmiga fadligiisa, laa yuxsaru, inaan la koobi karaynin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahday: qul dheh nabiyullaahi Maxamed oo hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina duulkii yaclamuuna og, waladiina duulkii laa yaclamuuna aanan waxba ogeyn, waxaan garanaynin? Ma sinna wey, laa wey jawaabtu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhahday: yarfac illaahu aladiina, kuwii Ilaahay waa kor yeelay, aamanuu, Alla iyo rasuul rumeeyo, minkum, adinka idinka mid ah, iyo waladiina duulkiina waa kor yeelay, kusii dar, waladiina duulkiina waa kor yeelay, waladiina ay warafaca aladiina wey, kuwiina waa kor yeelay, uutul cilmi, cilmiga la siiya, darajaatin boo kor yeelay. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkii rumeeyey waa la kor yeelay oo culimada way ka mid yihiin kuwii Ilaahay rasuulkii rumeeyey, haddana inay haddana dadka kasii fadli badan yihiin oo darajo sii dheer yihiin oo Ilaahay sheegay culimada. Ilan aamanuu way soo wada galayaan intii Ilaahay rasuulkii rumeeyo, culimaduna waxa weeyaan way ku jiraan, soo maa? Waladiina kuwiina Ilaahay darajoo sii kor yeelay wey, oo waa kasii darajo sareysiiyey kuwaan cilmiga lahayn, kuwaasoo uutul cilmi, cilmiga Ilaahay use darajaatin, darajooyin ayuu Ilaahay kor yeelay. Wa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska wuu dheeraayay, waa la soo wa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam dalabu lcilmi, cilmiga dalbitaankiisu, cilmiga oo la raadiya, fariidatun, waajib wey, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimo waajib ku yahay. Markuu sidaas yidhahda Nabi sal Allahu calayhi wasalam, calaa kulli muslim, qof kastoo muslim ah ayuu waxaa weeyaan markii la yidhaahday oo nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, hadda qof waliboo muslimnimo sheegta waa soo gelaya, rijaalan wa nisaa'an, gabdhuhu kuma jiraano si aanan loo dhihin ayuu nabiga kusii daray wa muslimatin, gabar kastoo muslimad ahna sidaas oo kaleenta waa cilmiga barashadiis waajib ku tahay yidhi nabi sal ly slam. Qaala wuxuu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, xadiis dheer buu ahaayo, waa la soo gaabiyey, maxalu shaahidkaa laga soo qaatay: man salaka ariiqan, waddo qofkii qaada, waddadaasoo yaltamisu fiihi, oo ku dalbaya ama oo ku raadinayo, cilman, cilmi, sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna, wadda oo jannada ku gaaraa Ilaahay u sahlaa. Cilmiga faa'iido badan buu leeyahay, jannaa lagu gaaraa waddada cilmiga lagu dalbay. وعن عثمان بن عفان waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhaahday: يشفع الله, Ilaahay wuu ka shafeeco aqbalaa, wuu ka erga aqbalaa, يوم القيامة, maalinta qiyaama, ثلاثة, saddex: الأنبياء, ambiyada Ilaahay, iyo ثم markaas kadib ambiyada gadaashoodana العلماء, culimadii buu ka shafeeco aqbala, ثم الشهداء, shuhadadii buu haddana Alla ka shafeeco aqbala. وعن أبي هريرة waxaa laga warinaya وأبي ذرina laga warinaya رضي الله عنهما, labadood Allah ka raali ahaaday, قالا, inay yidhaahdeen labadooda: باب من العلم, hal baab oo cilmiga ka mid ah, baabkaasoo نتعلمه, aanu baranayno, نحن way oo من العلماء ka mid ah, baabkaasoo aanu baranayno haddaan culimo nahay ama dadkii cilmiga baranaya haddaynu nahay, ayay yidhaahdeen labadooda, أحب إلينا, halkaas baaba waxaa noolaga jeceyl badan yahay barashadiisu, من 1000 rakcatin, 1000 rakcadood inaan dukano halkaasaa nooga ajir, nooga macnaha fadli badnaa cilmiga barashadiisa qiimaha uu leeyahay. Sunnada kunkaas rakacoo tadawucan sunno ah weye, waajib ma ah, waajib wax kasii fadli badan ma jiro, bacda alwaajibaa laga hadlay. Wa qaala imaamuna Shaaficiyu wuxuu yidhaahdo radia Allahu canhu, Allaha ka raali ahaadee, imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: alishtiqaalu, shuqloobid, ku mashquulidoo, bilcilmi, cilmiga lagu mashquulo waa yahay cilmiga waajibkaa weeye, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min salaati naafilati, salaad sunno ahuu ka ayuu ka fadli badan yahay. Wa qaala wuxuu yidhahday sidoo kaleento imaamuna Shaafici: laysa bacda alfaraa'idi, waajibka gadaashiisa ma ahaanin, afdalu min talabi alcilmi, cilmiga wax ka fadli badan ma ahaanin waajibka gadaashiisa. Waclam ana ajala alculuumi qadran wa acdamahaa fakhran.
Intaa ha inoo joogo casharkeena koowaad. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Hada wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kuugu soo gaaraan.